FIFA ayaa wadankiisa u celisay garsoore Mateu Lahoz, kaasoo maamulayay kulankii xiisaha badnaa ee dhexmaray wadamada Argentina iyo sidoo kale Holland. Garsoorahan waxaa cabasho weyn ka muujiyay xidigaha Argentina oo uu ka mid yahay Lionel Messi. Garsoorahan waxaa si cajiib ah uu u bixiyay 15 jaalle intii ay socotay ciyaartii Hollandeeska iyo Argentina, waxaana intaas kadib uu la kulmay dhaleeceyn xooggan. Haddaba garsoore Mateu ma qaban doono kulamada ka haray koobka adduunka, sida ay sheegtay Cope. Kabtanka Argentina Messi oo dhaleeceynaya garsoorahan ayaa sheegay in FIFA ay waajib ku tahay inay ka taxadarto garsooraha ciyaarta u dhiibeyso. Haddaba arrintan waxaa laga bixiyay aragtiyo kala duwan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in Messi lala doonayo koobka. Ugu dambeyn, Messi iyo xulkiisa Argentina waxay wajihi doonaan Croatia si ay u gaaraan finalka koobka adduunka. Haddii ay ku guuleystaan ciyaartoodaasna, waxa ay sugi doonaan kii soo baxa France iyo sidoo kale Morocco.